Khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diiriye iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Xasan Dirir ayaa sababay in wasiirka wasaaraddaasi uu shaqada ka joojiyo agaasimihii guud ee wasaaraddaasi Maxamed Xasan Dirir. Warqad qoraal ah oo maanta uu soo saaray wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa uu ku sheegay inuu shaqadii ka joojiyay agaasimihii guud ee wasaaraddaasi, waxaana u dhignay sidan: Ku Maxamed Xasan Dirir, og agaasime waaxeedada wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha, og hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, og hantidhawraha guud ee qaranka Somaliland, og xisaabiyaha guud ee Somaliland, og Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, og wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedda shaqo ka hakin agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Mudane Maxamed Xasan Dirir. Aniga oo tix raacaya warqadii aan hore kuugu soo qoray ee sumadeedu ahayd /01/160/2021 kuna taariikhaysan 12-kii bishii toddobaad 2021-ka, ujeedadeeduna ahayd toosinta shaqada wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha. Anigoo tixgelinaya mas'uuliyadda qaranka ee ummadda aynu wada hayno, islamarkaana ilaalinaya anshaxa shaqada iyo kala dambeynta shaqada qaranka, taasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inoo egmaday mas'uuliyaddeeda guud ee wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha. Markii aan arkay inaad ku kacday falal liddi ku ah anshaxa iyo sharciga shaqada, islamarkaana aad samaysatay shaambad qarsoodi ah oo aan ahayn tii sharciga ahayd, iyadoo wasaaraddu hore u lahayd shaambado lagu shaqeeyo. Markii aan arkay dayaca iyo baylahda shaqo ee wasaaradda ku yimi muddooyinkii dambe, islamarkaana aad hakad gelisay dhammaanba howlihii shaqo ee xafiisyada wasaaradda, iyo inaad ka jawaabaynin waraaqaha ka imanaya xafiisyada dowladda iyo kuwa hay'adaha caalamiga ah ee la shaqeeya wasaaradda horumarinta biyaha ee lagu soo diro Gmail-ada wasaaradda. Markii aan arkay inaad muhiim u arki weyday shaqada maalinlaha ah ee xafiiskaaga, islamarkaana aad joojisay wada shaqayntii xafiiska wasiirka, xafiisyadii agaasime waaxeedada iyo kuwii shaqaalaha, iyo weliba kuwii dadweynaha ee adeegga u yimaada wasaaradda intaba. Markii aan arkay inaad ku dhex milantay shaqaalaha wasaaradda, islamarkaana aad ilaalin weyday kala dambeynta shaqaalaha, sidoo kalena aad abuurtay kala qoqob iyo kooxaysi, faragelin hoose iyo sinaan la'aan shaqaalaha dhexdooda ah. Markaan arkay inaad diiday taladii odaytinimo iyo tii sharci aan kuu soo jeediyey labadaba, islamarkaana kelida aad go'aano gaadhay, sida ayaad shaqada ka joojisay agaasime waaxeedyo wasaaradda ka tirsan, anigoo wax oga kaa helin. Haddaba maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha Julaay 2021, waxaan kaa hakiyey shaqadii wasaaradda ee agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha, adigoo ah Maxamed Xasan Dirir, agaasimihii guud ee wasaaraddaasi. Sidoo kale waxaa si ku meel gaadha shaqada agaasimaha guud u sii wadaya Injineer Maxamed Maxamuud Mooge, agaasimaha waaxda horumarinta farsamada biyaha. Waxaa warqadda ka soo baxday xafiiska wasaaradda horumarinta biyaha ee shaqada hakadka laga geliyay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Xasan Dirir ku saxeexnaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diiriye. Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.